Bismillah, asxaabteeda khaaliga, maanta walaashiin Axlaam Cooking and Beauty maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa alaabta timaha jajabka kaaga ilaalinayso, madow kaaga dhigayso. Hadday tintaada cadaan ahayd, madow kaaga dhigayso, waa inaad laasimtaa biidnillaah. Haddii kafee kafee u dhalatay, sidoo kaleeto madow kaaga dhigayso, jajabka kaaga ilaalinaysa. Please, waxaa kaloo jiro tinta si kasta oo aa u ilaalisid ama aa u nafaqaysid, haddaadan kukuusin ma baxdo. Tinta waxaa kaalin weyn ka qaato inaad kukuusto ee leer hesho. Leerta muhiim waaye, asxaabteeda qaaliga. Please, waxaa idinka codsanaya, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta nagu qabo, dardargelin ayay noo tahay. Share dhe asxaabtaada, familka, friendskaasa ula wadaagtid. Haddii dhinaca beautyga aan soo badinayna, fariinta iyo reeb qaybta commentiga, insha Allah. Waana mahadsantihiin meel walbo joogtiin. Jazaaka Allah. Sidaa u sameynay waxyaabaha aan ka sameynay, asxaabteeda khaaliga, isla socod wanaagsan biidn Illah.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Iyo warama asxaabteeda khaaliga, meel walbo joogtiin, caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Aniga waa bad qaba, alxamdulilah. Idinkana sidaas isi lamid ah ayaan idin rajeynayaa. Inta xanuunsana Ilaha caafiyo. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maantan walaashiin maxay idin wadaa? Maantan waxaa idin wadaa alaab timaha, insha Allah, waxyaabaha aan ka sameysanay iyo sidaa u hagaajisanay. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qiimaha badan. Awalan waxaan sameynaa, hadduu Allah idmo, meeshan waxaan ku haystaa muus. Mooska saana laga rabaa, asxaabteeda qaaliga, inuu kalarkiisa yacni biseel inuu ahaado, bololna ahayn, biseel oo dhibic dhibicdaas leh, inuu saa u bislaadaa la rabaa mooska. Kadib waxaan sameyneynaa, asxaabteeda qaaliga, waa fiiqaneynaa. And then waa jarjaraneynaa asiga dhan. Kadib waa jarjareynaa. Kadib waa jarjareynaa, asxaabteeda qaaliga. Markaasaan u jarjarno. Kadib markaasaan u jarno, asxaabteeda qaaliga, waxaan sameyneynaa intaa ku gedisanaya. Kanaa rabaa inaan ku habaysto. Kadib waxaan sameynaa, waa jijibinaa, asxaabteeda sharafta badan, inaan ujeediinaa rajeynaa. Hadduusan biseel ahayn makuu jajabaa, asxaabteeda qiimaha badan. Saana u jijibinaa mooska. Inaa ujeediinaa rajeynaa, asxaabteeda sharafta badan. Saana u jijibinaa. Saana kuwada, asxaabteeda qaaliga, si dhan smooth inuu noqdaa la rabaa. Saasuu u jajabo mooska. Hadduusan biseel ku ahayn, saama kugu jajabaayo, laakiin adeega maba la rabo. Si kastoo ahaataba, inuu saan u bislaadaa la rabaa mooska oo biseel u ahaado. Then asxaabteeda qaaliga, waxaan ku darsanaynaa meesha waxaa igu jiro xabad suudo oo miro miraha ah aa iigu jirto.
Marka miro miraha ma rabi, waa soo shiida, tan aa soo shiida, tan aa uga darsanaynaa hal qaado, asxaabteeda khaaliga. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo xabad sooda ah. Haddaa rabtid waa ka badsan kartaa, aday kugu xiran tahay, inta kugu filan aday kugu xiran tahay. Asxaabteeda khaaliga, inaa ujeediina rajeyna. Waxaan ku daraa hal qaado oo saliid saytuun ah, waa soo qiyaastay already. Intaana isku walaaqaan. Tinta salka haddaa ka marinaysid, maxaa la dhihi jiray, way kugu filan tahay, laakiin waa inaad sameysaa kow tinta biyo yaroo daafi ah ama qandac ama biyaha tubada kulul inaad ku dhaqdid waaye awalan intaadan isticmaalin. Haddii tintaa zaa-id ay u badan tahay oo intaan kugu filnaa isleedahay, waa badsan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay tinta in salka laga mariyo, lagu masaajeeyo, oo markaa isku qabatid qeybta dambana aa ka marisid. Wax walboo tin marinaysid salka ka mari tinta, kor wax uma tarto, tinta salka ka mari. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin saafilaayo saan markaa yeeshid smooth waayada dhan. Waxaa sameyneynaa intaanan isticmaalin ka hor kii kalan soo qaatay waa dabooley hal saac oo kaamil ah ee kuu daboolaanay. Inay kaaga badato ma ogi, iyaysan kaaga yaraanin. Bacda hal saac insha Allah aan isku soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga. Asxaabteeda qaaliga, waa kana 1 hour kasoo wareegatay ama hal saac. See u madoobaad fiiri. Hadday kuu shaqeynaya marka hadda isticmaalkeeda la rabaa insha Allah. Wax yaroo biyo daafi ah ama biyo yaroo tubada qandac yar ah madaxa ku dhaqo, istiqdaamka markaasaa bilaabaysaa
ama isticmaalka saa u taqaan. Asxaabteeda qaaliga, madaxaaga si walbo timahaaga aa u daryeeshid, waqti dheer ee kaa qaadanaya bixitaankeeda. Inay ciyo kuu baxda haddaa rabtid timaha, please chance ay ku leersadaan hala siiyo. Yacni tintaada qaawi ma ahan, laakiin mar walba kuukuus, mar walba jid u bixi. Markaa aad chance leedahay leertaas ku dhaceyso, tinta kaalin weynay ka qaadanaysaa bixitaankeeda. Haddana waxaa galaynaa sharaxaada guud insha Allah.
Waxaa ka marinaya salka, waa isla fahanaa umaleyna. Calashaan markaad sameysid hal saaca sugay inay kuu taalo 1 hour ama ka badan, ha ka yareynin, ugu yaraan hal saac. Then waxaa sameynaya biyo qandaca madaxa ku dhaqanaya, and then waa marsanaya. Markaa ku masaajeysid madaxa oo salka ka marisid oo tinta dhan inta isku qabatid gadaal iyo meel walbaba aad ka marisid, ku masaajeysid, waxaad sugee muddo hal saac kala inay kugu saarnaato ama 2 saac, sidii maxay ahayd oo adiga jaaniskaaga uu yahay. Isbuucii 2 maalmood, 3 maalmood waxaa awoodi sameeya, tintaada madow dhuxulay kuu naqanay. Haddii awalka hore salka kasoo cadaanaysay, way kaa saacidey oo madow way kuu naqanay kuwad. Haddii kalar kafee kafee camal ee u dhalatay marka hore, sidoo kaleeto. Insha Allah inaad ka hesheyna rajeyna, asxaabteeda qaaliga. Ha isticmaalin mar alla markaa isku habaysid kadib hore dhab ha ku siisanin, sug hal saac, dan marso haddana hal saac, muhiim waaye. Asxaabteeda qaaliga, meel walboo joogtiina caafimaad ayaa idin rajeynaya. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa haddii markii ugu horeysa aad tahay na soo booqatay, subscribe noo saar, gambaleelkana fursigo, cashar walba aan usoo dhigna aa ula socotid. Haddaa hore noola joogtana, ahlan wasahlan, soo dhawaa, like-ta nagu qabo, wixii tale iyo tusaale ahna qaybta commentiga noogu reeba. Meel walboo joogtiina Ilaaha idinku xafido.
Fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت.